Hees ay soo qaaday Raxmo Xasan. Heestaas anu markii aan dhegaystay, cidna kalama tashanayo, cidna ma weydiinayo in heestaasi ay hees Somaliland loo soo qaaday ahayd.
Kuwii xanta buufin jiray.
Kuwii xanta buufin jiray xitaa waxba muu maldihin. Waa qofka waxbu yar maldahaa ee kay soo qaataa, way adkaataa heestiisa in la fahmo xaggay ku socoto. Siyaad Barre ayaa hees isaga ku socota lala hor fadhiistay. Heestaas saddex cadow ayaa jiray.
Saddex cadow ayaa jiray.
Dadka soo cadibi jiray.
Dadka soo cadibi jiray.
Waa saas, laakiin caashaqa cuduradan la dabar jiran ha lagu daro.
Cudurrada la dabargoyn caashaqa ha lagu daro.
Siyaad Barre cuduradan la dabar jiran ha lagu dara bay ahayd heesta. Siyaad Barre oo fadhiya ayaa daawanayay. Iyadana aynu dhegaysano, ila dhegeysta, waa kana.
Heesta ii dhiibay, hees ahaan jacayl ahaan igu dhiibay. Abwaanka markaa wacay, wuxuu yidhi: "Raxmaan, ani heesta markay halkaa gashay waan kula arkay." Ani markii heesta la ii soo diray, Fartuun Balbalaarka ii soo dirtay, waxay tiri magaalada dhiiqaa lagu wareejinayaa.
Leedahay dhiiqadii waxaa marka laga baxo, waxay taagan tahay aniga heesta jacaylhaan baa laygu dhiibay. Baabuurkii nacab ku waday wakaa banjaray, dunidii basar baa ka dhacay. Maxaa jacayl iyo dunida caadi u dhex fadhiisiyey?
Unbay views u samaynayaan ee laakiin wax adi dad ku cayday aniguna kuu soo qoray, walaalay, ma jirto.
Jacayl ma jiro. Ha sheega Badmadow jacaylka yuu heesta u war yaad u tirisay Badmadow? Bal cidda qisadan heesta cidda yaad ka samaysay, bal dad ha ku sheego. Waa haddii laga yeelatee way iska caddahay.
Fahanka isku keen xidhaya xusuus ka keenay. Maanta gurigaas iga gaday, shirkadaas igeeyey, guri fiican buu iga gaday. Waxaan leeyahay sheekha waa mahadsan tahay, soo dhaweyn diiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiise leh iyo walaalkiin Halabuur Cawil muuqaalka fogeeya, sheer gareeya. Waxaan barta dugula wadaagayaa Raxmo Xasan iyo sidoo kaleto waxaan isla halkan dugula wadaagayaa Mursal Muse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaaladaasaan idila wadaagi doonaa. Waxaan bartan aan ku yaro lafaguri doonaa hees ay soo qaaday Raxmo Xasan. Heestaa ay Raxmo Xasan soo qaaday kolley baabuurkii nacabku waday, dunidii basar baa ka dhacay. Heesaasa, heestaas anu markii aan dhegaystay, cidna kalama tashanayo, cidna ma weydiinayo in heestaasi ay hees Somaliland loo soo qaaday ahayd. Cid aan weydiinaya male, macnaha xaqiiqatan runta marka laga hadlo. Laakiin Raxmo Xasanna waa shaksi, heesta loo dhiibayna waa la hoos dhigi karaa. Abwaanku iyo fanaanku isku si waxba uma fahmaan. Marka waxa weeye shaksiyad ahaan iyadoo heesta way soo qaaday, laakiin heesta eryaan say u socotaa, qofka sameeyey inan waynu garan karnaa ujeedada uu ka lahaa heestaas. Haddaba heestaas ayaa la weydiiyey. Bal waxaan u baahanahay ama aan doonaya markood heesta inaad idin yara daaro qaybo ka mid ah. Waa tan, ila dhegeysta.
Kuwii xanta buufin jiray.
Kuwii xanta buufin jiray.
Dabkoodii baa bakhtiyey.
Dabkoodiibaa baktiyey. Haye.
Basaaskii waa la helay.
Basaaskii waa la helay. Haye, bal ku soco.
Dunidii basar baa ka dhacay.
Dunidiina basar baa ka dhacay. Haddaba heesta haddii aynu erey ahaan sii dulis istaagno, macnaa waa gebigaba hees xitaa abwaankaas Badmadow maa la dhahaa, xitaa waxba muu maldihin. Waa qofka waxbu yar maldahaa ee kay soo qaataa, way adkaataa heestiisa in la fahmo xaggay ku socoto. Siyaad Barre ayaa hees isaga ku socota lala hor fadhiistay. Heestaas saddex cadow ayaa jiray.
Saddex cadow ayaa jiray.
Dadka soo cadibi jiray.
Dadka soo cadibi jiray.
Waa saas, laakiin caashaqa cuduradan la dabar jiran ha lagu daro.
Cudurrada la dabargoyn caashaqa ha lagu daro.
Siyaad Barre cuduradan la dabar jiran ha lagu dara bay ahayd heesta. Siyaad Barre oo fadhiya ayaa daawanayay. Wax la fahmi karo xaqiiqatan dee may hayn. Jacaylku wax cudurrada aan la dabar jiri karayn buu ka mid yahay, laakiin filim baa laga damacsanaa. Ninkani waxba muu maldina, caadi u dhex fadhiistay dhabaq inuu caadi Somaliland baabuurkii ay waday inuu abaanku baleeraaba iska. Haddaba Raxmo Xasan waa la weydiiyey, maxay ka tiri fanaanadeena Raxmo Xasan? Bal iyadana aynu dhegeysano, ila dhegeysta, waa kana.
Heesta ii dhiibay, hees ahaan jacayl ahaan igu dhiibay. Abwaanka markaa wacay, wuxuu yidhi: "Raxmaan, ani heesta markay halkaa gashay waan kula arkay." Ani markii heesta la ii soo diray, Fartuun Balbalaarka ii soo dirtay, waxay tiri magaalada dhiiqaa lagu wareejinayaa oo waxaa la leeyahay heestan Hargeysa ku caayaysaa.
Aniga horta Hargeysa miyaa islaynay? Miyaa ishaynaa? Miyaa aniga wax la iigu sameeyey? Miyaa laygu dilay? Miyaa ani dadka dilay? Waa may. Aniga heesta jacaylhaan buu abwaanku igu dhibay. Abwaankuna wuxuu yidhi dadkani heestaada un.
Waxay leedahay dhiiqadii waxaa marka laga baxo, waxay taagan tahay aniga heesta jacaylhaan baa laygu dhiibay. Baabuurkii nacab ku waday wakaa banjaray, dunidii basar baa ka dhacay. Maxaa jacayl iyo dunida caaduu dhex fadhiisiyey? Heblaayo waa la dhex fadhiisiyey, maqlaysa? Caaduu dhex fadhiisiyey. Keligeedna maaha, iyadu waa ka daacad. Heesta jacayl ahaan baa loogu dhiibay, erey ahaanna way ka heshay, hees ahaanna dee sida loo qaadayo laxanka loo saarna aad buu macaanaa. Laakiin iyadu shaksi bay ka tahay, ayadu shaksi ayay ka tahay. Fanaaniinta qaar baa loo dhiibay iyaga laftigooda ku socota. Xasan Aadan baaba ka mid ah, hees loo dhiibay isaga ku socotay, isagaa lagu tooganayay codkiiyo laxankiiyo maxaygaa maxay baa i dilay, labada Maxamed iyo maxay baa i dilay. Waa raggii ula tartamayey ayuu leeyahay hebel iyo hebel codkooda ay dilay. Wuu qirayba, wuula tartamayna. Dee maxaaba la tartamay baa lagu yidhi Xasan Aadan Samatar sodinka raggii u qiray. Ya heesta Xasan Aadan Samatar wuu ka xanaaqay, xitaa meelaha kamu daari jirin, markaasoo qura laga duubayba, fahmaysaa? Markaa Raxmo Xasan way dhex fadhiisiyeen horta, laakiin iyadu waxay leedahay anigu de daacad baan ahaa, kii sameeyeyna maan ahayn, abwaan iyo ereye iyo waxaa layska shaadheeyana ma aqaano. Marka anigu dee reer Somaliland waan idin jecla bay taagan, dee ka dhaca deena ku soco.
Unbay views u samaynayaan ee laakiin wax adi dad ku cayday aniguna kuu soo qoray walaalay ma jirto. Kawdhaha ani Isaaq marka laga hadlo, marka Hargeysa laga imaado, Hargeysa dee dadkoo dhan aa wada gala, Jabuuti Soomaalidoo dhan aa isla gasho, dee wadan walba Kenyadaa arkaysid Reexamar baa jooga, ogaadeen oo dhanaa ku dhan, Soomaali oo dhan wixii Soomaali ku hadloo dhan baa ayaa ku dhan. Marka laga imaado ani Isaaq waxay ii yihiin dadka aan jecel yahay, sababtoo ah ani dumaashiday walaalkay qabo ayaa Isaaqa.
Anaa garanaya wallahi.
Marka inaa caytamayo waa may ani madax.
Haddaba run haddii la doonayo, abwaanka laftigiisa hadda Raxmaa kuu sheegaya, anugu shaksi ahaan xaqiiqatan waxaa tahay fanaanadaan jeclahay, laakiin heestaa runta ta kaala hadlo waa Somaliland, Hargeysaba maaha, Somaliland baa lagu jafayaa. Runta ku sheegaya anigu jacayl ma jiro. Ha sheega Badmadow jacaylka yuu heesta u oryaad u tirisay Badmadow, bal cidda qisadan heesta cidda yaad ka samaysay, bal dad ha ku sheego. Waa haddii laga yeelatee way iska caddahay. Waxaan keligii abwaan maaha, keligii waxba sameeyo. Waa annaga waxaana lama hoos, anigu reactionkii waa iska daayay, fahmaysaa? Laakiin aniga heestaa maalintii lasoo qaaday yar dhegaystay, total caadi baan u fahmay dhac, fahmaysaa? Inta heesood aan arkay, xitaa qaar baan arkay fanaaniina oo bahal magaranaysa cabidda badsada oo hees loo dhiibay cabitaan ka hadlaysa, maxay oo khamrigii ka hadlaysaba, wuu dhex fadhiyaaba, isagaa lagu caayaya, fahmaysaa? Fanaanada iyaduna sheegi maayo, maalmo dhaweed bay soo baxday, hees jacaylaa loo dhiibay, jacayl dhawaabay ahayd, laakiin iyada lagu karbaashiyey. Sheegi maayo dee reactionkii mardaa iska daa waa ka dhacayaa, laakiin wax badan baa jira. Si kasta hataba ku rafan maayo. Raxmo Xasan inateenu iyadu siyaasiyad maaha, abwaanad maaha, waa fanaanad ee waana la hoos dhigay midha ha lagu qaato, muhiimaddu waa in town. Bal haddaba Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, lamaanaha qarniga, aad baa idiin salaamaya, iyagana way yar dul istaagaynaa. Muuqaalka inoo leegaray oo inoo shargaray, meel dheer ha inoo tago. Macnaha adduunyada jacaylkaaga iyo noloshaada marka kuu rumowdo, wax ka qurux badan ma jirto, wax ka dhibaato badanna ma jirto. Qofkaaga aad nolosha la qaybsanaysay, noloshuna idinkala fogeysay, haddana si aad iskugu dhowdiin. Ma maqasheen? Waxaa jira heeso waxay u kala baxaan silo sugan, buunbuunin, eekayn, shareero. Macnaha laba shaksi oo isku dhow oo haddana kala dheer, laba shaksi oo lamaano ah oo haddana kala dheer, silo sugan bay ku jireen, fahmaysaa? Heesihii silo sugan bay ku jireen, fahmaysaa? Haddii dee soo qaadaysay lahayd, garanaysaa, soo dadaal, waa la soo dadaalay baa kuuri oo hir gashay. Si kasta haataba guri bay iibsadeen. Shiine Culey baa horta guri sidan oo kale u iibsaday, been bay noqotay, laakiin ugamaan baran been lamaanahan. Shiine Culey guriguu iibsaday bug bay ahayd oo Maraykanka ka iibsaday, waxba kamay jirin. Laakiin bal iyagana aanu eegno, ila daawada.
Mursal Muuse Cumar Warsame Samatar Cay.
Waawe xilliga ma nidhaa gobbaatay.
Mana dhaa.
Samirka xaflad ma u dhignaa?
Samirka xaflad.
Fahanka isku keen xidhaya.
Hee.
Xusuus ka kaydinaa.
Nacam xabiib.
Nasiibkeennaa xurmaysan, ducada ma ku xoojinaa?
Nacam.
Taasoo heesaad naga heli doontaa dhadhowaan.
See you New Year night-ka.
Yes.
Iyo weliba heestaas.
Insha Allah.
Iyo in kaloo badan.
Waa hees iyo show cusub oo lasoo wado. Showgaa waxaa laleeyahay Nimcaan Hilaac wuu diiday. Macnaha meelahaas korkii yiri Nimcaan ma imanayo, wax saasa in been laga sheegayna waa suuragal. Kolley waa imanaya, waayo curadkii Xidigaha Geeska ayaa meesha jooga. Isku shaqanay ahaayeen, Soo wada shaqeeyeen ilaa hadda Xidigaha Gees ka tirsan. Hodan Cabdiraxmaan ay ka tirsantay ilaa hadda Xidigaha Geeska. Nimcaan Hilaacna uu ahaa raggii ka baxsaday Xidigaha Geeska, ka far iyo suul kaga hoos baxay. Ma filayo inaan horta imanaynin, horta wuu imanaya, balse dadka qaar saasay leeyihiin. Waynu soo xaqiijin doonaa wixii ka jira. Heestaasna waa hees cusub oo ay soo wadaan, garanaysaa, jacaylkii biyo dhigtay. Kolley macnaha heestaas waxay noqon doontaa hees dareen ah, garanaysaa, nasiibkeenna hore ahay toota niyow. Cod ahaan waxaan oran karaa waa laba shaqsi, xitaa fanaan ahaan marka loo eegayana cod ahaanna top isku ahba, mar walba wada heesa haye.
Mudane Martin maanta gurigaas iga gaday, shirkadaas igeeyey, guri fiican buu iga gaday. Waxaan leeyahay sheekha waa mahadsan tahay, soo dhaweyn diiran, price ku cajabiya oo ku raaligeliya ugu imaam Martin iyo shirkadiisa. Ya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mursal.
Exactly, halkaana xayeysiin cajiiba uga dhacday. Waa Martin, waa loo xayeysiiyey Martino, laakiin mid samee ka daa guryaha sida caadiga lagaga iibsanaya waa sax, xayeysiinna waa u samayn kartaa, laakiin Shiine Culeed guri aanad ka iibinin baana tir guri baanu ka iibinay, mana shirkadaada hoos u dhex ku imanay. Martinow, ma kugu qaxaamidha? Naga daa da inaad Martino guryahan fayga aad iibinaysana naga daa, guryahaadana fiisa gelin, shaqadaada lama geliyo baraanki, shaqadaada baraanki ku rafan maayo. Lamaanaha jir oo joogaan leeyahay. Muuqaalkana sii le gareeya. Showgaas xilligu dhacayna waan arki doonaa, wayna idiin soo gudbi doonaa haddii ay soo dhejiyaan. Dee waa idinka isxilqaama.